Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaani.
Waxaan leenahay bulshaweynta Soomaaliyeed.
Allah si ogolaashiisa ku hadlayno, Allah si awala aqra maarta bini aadan naga dhigaysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqan, kuma adiga tahay. Berga yaa la hadle, shalay yaa la hadlaysay, maxaa ka digay, maxaa u digaysaa? Dadkaagu ma weerarba, weerar miyaa lagu yahay? Ma curiyaan wax miyaa loo curiyaa? Waxaa la isku haysto waa xaggee? Maalin kasta waxaa la isku haystaa kuleeti nin Hawiye ah dhulkiisa iyo sharafkiisa. Marka ugu bato ninka Hawiyaha ugu dadaal badan waa ugu dadaalka badan waa weerar celis, marna weerar maaha. Istaraatiijiyad biri ah shuqul kuma lahan, waxaa ka hor muuqda keliya ka fikiraan tolkay. Taasuna waxay noqonaysaa adaa waxa muuqda moogiyey adaan meel ka dheer aragay, taas oo macnaheedu yahay in Garacad loo sameynayo buffer zone, taas oo lagu marmarisoonayo Dir iyo Shiiqaal baa dagaashan. Kadibna walaalaha nimanka Majeerteen, nimanka Dirta la yidhaahda, waxba bereyga uma qabtaan, waa soo dabagalaan, meesha ay joogaan waa ku qabsadaan. Mar horaan idiin sheegay xilli dheer, weli qaar badanoo Hawiyaha kuma baraarugin, balse waan u sheegay. Waxaan islahaa Hawiyaha sacadka ugu fahmad badan Habargiirta xaggeeda, weliba kuwaas oo dhankaa degan. Laakiin waxaan dhiiri gelinayaa dhismaha aeroboorka, haddii Ilaahay ku roon yahay la yidhaahdo aeroboorkan laga dhisayo Afbarwaaqo, kaasoo u noqon doona bacaad celin calal aqal in inta ay haysatid ay ku badbaado. Sidoo kale waxaan rabaa inaan caawa su'aalo ummadda Hawiye dhammaantood: haddii Faarax Dawaaro kale nin ah oo Etoobiya jooga ama Kenya ama Jabuuti uu usoo gafi lahaa nin Daarooda oo madax ah, imisaa u jawaabi lahayd? Meeqaa u jawaabi lahayd? Aawey haddii Ilaahay ku roon yahay Darba Weyne? Aawo Muxudiin? Aawo odayaalkii kale oo Habargedir? Aawo kuwii Xawaadlo Xasan Sheekh Abtiga u ahaa? Aawo Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Sheekh Shariif xagee ku dambeeyey? Cusable muxuu xisaabinayaa? Miisku dhammaato xaguu aaday? Taabit tala Rabbi tala ku filan waa ku filan yahay, Rabbi tala ku filan. Farmaaja inta ceeje dhab siiyey oo biriq siiyey, Rabbi tala ku filan. Eyna Yuusuf Garaad waryaa qarafaan arkay. Aawo odayaalkii dhaqanka Hawiye, kuwii shirbi jiray minaan la toogin dhihi jiray? Awkii kale haddii Ilaahay ku roon yahay madaxdii maamul goboleedyada Hawiye aawey? Cali Guudlaawe xataa intuu jiraa? Imisaa baaxura Hawiye u joogto muufada cunta? Hal qofoo Hawiyaho fahma ma jiraan? Dadka Xamar jooga tuugo waaye, burcad waaye ninkan dhahaya, hal qofoo garta ma jiraan? Akhyaar Hawiyaha oo ka jawaabaysoo le gar dhiganaysa ma la helayaa? Mise Hawiye waa jug kuwaas oo u baahan bateri la geliyo? Muxuu noogu gafaa Faarax Macallin? Muqdisho iyo Dhadhaab miyuu isku qalday? Shidaalka uu sheegaya xaguu ku jiraa? Faarax Macallin bad ma degaa? Horay iyo gadaal Faarax Macallin wuxuu gaf soo dhiibayo ma waxay kula tahay Xasan Sheekh inay qusayso? Xataa gabdhaha Hawiye aawo islaamihii waaweynaay oo tamadheerta ahaa? Mise qof kastoo Hawiyaha wuxuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu dhinto inuu heli doono? Waxba ma helaysid. Hal qof aan xil qaban lahaa. Waxaan ilaashanayno waa inay noqdaan wax aan wada leenahay. Waxaan rabaa haddii dadka Hawiye ay ahaa lahaayeen kuwa soo jeeda, doraad masawir fiican oo aan soo dhigaya wuxuu ahaa ri ayaa waxay leedahay: "Xamsow ii bannee, Deni ha yimaade sow ii cuno." Dawacaana hortaagan, Xamse waa ka hortaagan yahay, laakiin weli ummadda Hawiye maysa fahminoo Muqdisho ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku soo dhoweynayaa odayaal Dhulbahanta oo magaaladoodii yareed buuq ka kiciyey. Laakiin walaalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa laga rabaa degmada Matabaan, Qodqod iyo Gerijir ilaa Warxoolo, halkaa ilaa Etoobiya u bax ilaa Gerijir.
Deegaankaasu waa ka liitaa Laascaano, cidna uma xisaabsana. Hirshabeelle qiimo kuma leh, Galmudugna kama tirsana. Macaawino lama geeyo, ceelna looma qodo, cid u hadasha male, cid u doodana male. Haddaan beri subax erga soo diro ka socota 100, 200 kilomitir oo ballac iyo dhirir ah oo buffer zone u ah Galmudug, Hirshabeellena u ah, Cali Guudlaawe uusan u xisaabinayn waxba. Meesha Buq Aqable degmo laga dhigay, Xawaadley degmo laga dhigay, Masaajid Caliguud degmo laga dhigay, Moqokori degmo laga dhigay, Garijirna waa weyse, Qodqodna waa weyse. Haddii odayaal cayra berri aan diro kuwaasoo le Cabdiraxmaan Cabdishakuurow irida naga fur, garaadadaanu waa garaado kibray oo hal magaalay haystay dhagxaan ku tuuray, waxba kama hadlaysna. Xasan Sheikha buuq lagu gelinayey, dagaalka Shabaabaa qalqal lagu gelinayey, Hawiyaa guulaystaa Daarood dhibay, sidaa awgeed waxbayna ag dhiganayeen. Islaantii ceelka uga dhacay wiilka oo ooyeysay iyo islaamta kale ay u timid, maxay tiri? Maxaa la ooyeysaa? Wiilaa ceelka iga dhacay. Markaasay haanay inta furtay daboolka ku riday. Markaasay ooshay tiri, adna haanaa ceelka iga dhacday. Say tiri, naa iga aamus, igu barardarsanne. Hadda Dhulbahanta isagoo ciirta ruxda oo jaamacaduhu u kala socdaan oo barwaaqo jooga oo laga samayn rabo dekad qalalan ama jeerteen, waxay fahmeen dekadda qalalan ee Berbere ka soo socoto meeshan haddii laga furo problema ku imaanaya Boosaaso. Sidaa awgeed kuwan dabka ku shuba kana dhigta boostiya darbiyada lagu dhegsado. Markii laga dhammaystay doorashadeena ay dhacday, codkeena laga qaatay, 400,000 lagu darsaday oo bugta ahayd oo 60,000 ku soo aruurtay na waxaa yidhi iska taga. Laftaas ay u dhammaataa Cabdiraxmaan saaka leefleefa. Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu miisaam iyo maqaam ku yeelan lahaa isaga iyo Ilyaas iyo xildhibaanada Cayrba inay dhahaan war Ceelbuur agtiisa ilaa xuduudda Itoobiya Cayr bisaa degan, Hiiraanay ka tirsan tahay, xuquuq ma lahan, ceel looma qodo, ba'na kuma jirto, ta'na kuma jirto, Hirshabeelle ka mid maaha, Galmudugna ka mid maaha, Qoorqoor xisaab kuma qaado, Cali Guudlaawna uma maqna. Adoo xildhibaanana haddii Ilaahay ku roon yahay YouTube aad ka furatay, oday Dhulbahantaha ku ag fadhiista. Cabdiraxmaanow, dadka waxaad dheer tahay inaad ka dheer tahay, waxaadna dheer tahay in aad war badan tahay. Sidaa awgeed Ilyaas oo ree Ayaanlaa oo hadda cusub oo hadda Mahad keenay iyo adiga isku kafad ma saarnidin. Sidaa awgeed waxaan rabaa kuwa kuu yimidna waa soo lugo'een, adiguna waxaad garan weysay dadkaagii inaad erida ka furtid. Haddii ay suurtagal kaa tahay, berri waxaan kuu soo diraynaa odayaal ka socda war xoolo Qodqod ilaa iyo haddii Ilaahay ku rooyay Itoobiya, Garijir iyo Matabaan oon ceel laga qodin, hay-ad aan la geyn, aan lahayn wasiir fiican, senator aan lahayn, xildhibaan aan lahayn, kuwaas oo lamid ah ka liita, cid ay ka maqan yihiin aan la arag. Laascaano cidayba ka maqan tahay. Madaxweyne Biixiyaa ka hadlaaya, guddoomiye baarlamaanay leedahay, wasiiray leedahay, bajetka ugu badanaa ku baxa, Gooja Caddaa ku yaalla, xisaabo badanaa ku socda, ayadaaba madfac astaahishaba, xataa meel madfac aan astaahilin ayaad matashaa Cabdiraxmaan, kumana aadan noqon. Laakiin haddii Ilaahay ku roon yahay, waa problemka dadkan ku dhacay. Anna waxaan kaa sugayaa inaad Faarax Macalin Dawaare u jawaabtid, adigana odayaalkii Dhulbahantaad soo dhaweynaysa aad ku mashquulsan tahay. Waxaan saa u leeyahay waxay tahay in badanaa 5 sano ku taageeray, waqtiga ugu badnaana waa ku geliyey, kuwii aanan taageerina kaa macno badnaaday. Halkaasna waxaan ugu gudbayaa xildhibaanada Cayr. Waxaan u soo noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuudow, Mahad Maxamed Salaad iyo Taliyo Sulub shaqo fiicanay qabteen. Mahad Maxamed Salaad iyo Taliyo Sulub isbeddelay keeneen. Xasan Sheekh Maxamuudow, Odowaa iyo Xijaar, Odowaa iyo Biixi isbeddel ma keenin, weli dhankooda dabaylaa naga soo gelaysa. Xasan Sheekh Maxamuudow, qalanka cid kugu haysata male. Haddaad nin Wacaysle u magacow, haddaad laba nimo Wacaysle u magacow, shaqada cid qabataa la rabaa. Dhulka shaqada laga qabanayo Mareexaan ma degana. Biixi inaad ilaa hadda sugtid, aniguna aan kaa goobo sidii nin odayoo filosofi oo la taageero, waqti badan aan ku geliyo oon dhaho war Xasan hala garab istaago, waa nin cer ka soo dhacay, welina aad ag fiixsanaysid nin Farmaajo telefonkiisa u furan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamintaadu waxay noqonaysaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, mid dhinac nabar ka leh.
Taasoo u eg khayrihii roobku u da'ay ee rah biyahale inta noqday iska dhawaaqayay. Dhawaaqa xilliga aad xilka haysid, Xasan Sheekh Maxamuud, oo sida raha loo dhawaaqo waxay dhumaysaa waqtiga kugu socdana, waqtina waa kugu socdaa. Deegaanka isbeddelka uu u baahan yahay saraakiishii ka bixi kartay Muqdishoay joogtaa, boqolaal jananaa joogta, dhulka dan kale deganka naxaya ka fikiraya. Waxaan rabaa ciidanka madaxdoodu kama soo harto, ciidan guulaystay hogaamiyahooda waaye. Sidaa awgeed, Xasan Sheekh Maxamuudow, Odowaa iyo Biixi waa in la bedelaa sida Xijaarba loo bedelay, sida Fahad Yaasiin loo bedelay oo Xijaar loo bedelay, waa in Odowaa iyo Biixi loo bedelaa. Maxaa yeelay ilaa haddeertaan ciidanka militariga dhankiisa dabayl ayaa naga soo gashay. Guushaada iyo quruxdaada iyo horumarkaaga, Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa dhabarka ku dhuftay Odowaa iyo Biixi. Waxaad u baahan tahay nin shaqada aad u baahan tahay qabta. Xasanow, uma baahnid shakhsiyaad inaad qancisid. Haddaad shakhsiyaad qancinaysid, qanci danta guud, taasoo adiga credit ku ah. Xasan Sheekh Maxamuudow, inaan jeclaano guushaada, horumarka aad samaynaysid, macno weyn iyo magac inaad samaysid, isbarbardhigga adiga Farmaajo inaad mar kasta adiga horreysid iyo in adigu aa wadatid dabarkaagi wax isqabana maaha. Biixi iyo Odowaa bedel. Horey waad u maqashay, waana ku ammaanan tahay inaad beddeshay Fahad Yaasiin si deg dega, Xijaarna aad beddeshay. Calaamadeedii Muqdishay ka muuqataa, dadkii aa dareemay nabaddii, amnigii. Xasanow, sax maaha in amniga aad u dhiibtid ninkii ku dili lahaa, in amniga aad u dhiibtid ninkii maa'ido kugu weeraray, in amniga aad u dhiibtid markii aad xabsiga ku jirto kuwii banaanbaxay ninkii xabadeeyey, in amniga aad u dhiibtid muddo kororsiga ninkii taageerayay, in amniga aad u dhiibtid ninkii odagii ahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Jawaari, xilka markii laga qaadayay ciidanka meesha geeyey. Amnigaas cidda macnaha ma garan karo. Waxay noqonaysaa qofka Hawiyaha wax kastoo wanaag uu leeyahay, professor kastuu yahay, inuu meel biidays ku leeyahay. Sidaa awgeed waxa aad ka shaqaynayso waa dowlad. Dowladnimaduna waxay u baahan tahay waxyaabana dadka waa lagu ixtiraamo, waxna laguma ixtiraamo. Mididii ku qali lahayd looma dhiibo nin adiga kaa weyn, kaa khibrad badan, dowladnimada hortaa usoo joogay, yaqaana bahal ah. Xasan Sheekh Maxamuud, haddaa aaminsan tahay walaalahay Daarood inay yihiin kuwo haddii Ilaahay ku roon yahay qosol iyo haddii laablakac lagu bedeli karo, laguma bedeli karo. Waa ka adkaa kartaa ama waa kaa adkaa karaa. Dhulka la xoreynaya waa dhul Hawiye, boqolla jananaa joogta. Xasan Sheekh Maxamuudu, bedel Odowaa, waa masaakiin. Daa'uud Yare gabadha yareeda u joogto, haddii Ilaahay ku roon yahay reegalada ahayd, xog badan ma hayo. Adigaa korneyl ka dhigay, waanu ka garan waayey. Markaad guriga ku go'doonsaneedna kaama fikirin. Aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisu way gaaban tahay. Aqoontaada iyo waayo aragnimadaada, Xasanow, yaysan noqonin Odowaa oo ciyaalka xaafadda inaad u daba fadhisid istaraatiijiyad dagaal oo siyaasad leh oo aad doonaysid in dalkan si deg dega aad u gaarsiisid barwaaqo ayna soo saartaan waxooda. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaad ka dhalatay ummad Hawiye la yidhaahdo, kuwaasoo fikirka muufa uga dhigay. Haddaba waxaa lagaa rabaa in meelaha muhiimka aad u dhiibtid kuwa fikiraya oo shaqada kaa buuxiya. Ciidanka Cows Weynaa la joogaa, waxaa la marayaa, haddii Ilaahay kurnay, Budbud, Ceel Dheeraa laga soo noqday, Ceel Dheeraa Masagaway u gurmatay. Ilaa goormee lagu jiraa? Ilaa goormee lagu jiraa? Waa macno beeraa dagaalku, ciidanku waa niyad jabayaan. Sidaa awgeed ciidanka, Xasan Sheekh Maxamuudow, hooyooyin baa dhalay, aabbaa dhalay, waktiyaa la geliyey, waa la soo koriyey, waa ilmahaaga adigoo kale saa u jeceshahay. Xasanoo, ma dareentay ilmahan dhimanaya culayska ay leeyihiin? Ilmahan dhimanaya ma garanaysaa in lagu su'aali doono mas-uuliyaddaada ay tahay? Ma isu sheegteen ilmahan baaba'ayo askarta inay yihiin ilmo hooyo 9 bilood caloosha ku qaaday? Mise maba ogdinba? Ma waxaa ku raaligelinaysaan Bixigii Odowaa? Power sharing beelma ku raaligelinaysaa? Power share beelooda ka maqan lama arko. Abgaal adaa madaxweyne u ah, Cali Guudlaawe u ah, kan gobolka Banaadira u ah, dekadii eeraboorka u ah. Maxaa ugu raali gelinaysaa ummadda Soomaliya inay baaba'do Odowaa? Xasan Sheekh Maxamuudow, waa ceeb. Annakay ahayd inaan si dhaba kuu tilmaanno, laakiin waxaan isleenahay dadka ha ugu hormarinina. Shalay waxaan arkaya kaba yaroo dhahaya Murursado wasiir buuxay haystaan, Habargeerna wasiir la rafay haysataa. Waxaasoo dhan uma jeednay, raalliyaan ka nahay maadaama aad iska dhicinaysa reer Bahal. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud inaan ku dhahno hore u soco, nin ragaha la taageeraa ee sidii raggii u tallaabso. Ninka raggaahuna uma dhiibto qoortiisa kii goy lahaa. Sifada hogaamintuna noocaa maaha. Adigaa lagaa rabay in saakii Ceelbuur iyo waxaas lasoo dhammaystiro. Maalin kasta in dhallinyaro baaba'do, cidna aan loo ciqaabin, adduunka meelay ka jirta male, dowladnimadan caayay ku tahay. Ha noqonina marka muusigiiusa kaaga dhammaanin sidai Khayre oo muusig u shidnaa. Bedel militariga, Xasan Sheekh Maxamuudow, bedel oo murugada hooyooyinka ilmahoodii dhimanayaan ku xisaabtamo ilmahaaga oo kale. Ilmahaaga in wax gaaran ma jeclid, laakiin ilmaha maalin kasta dhimanaya maxay u dhinteen? Yay u dhinteen? Yaa loo haystaa? Taasina waa arrin u baahan in lagula xisaabtamo. Halkan waxaan ka salaamayaa Mahad Maxamed Salaad iyo Taliya Sulub. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, Hawiye maxaa looga waayey qof yidhaahda hadalka uu soo dhiibayay Siciidani ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi 24 sano wixii lasoo dhisaayey 24 maalmood yaan lagu burburinin. 5000 oo oday, 5000 oo habrood iyo 5000 oo ciyaalo suuq iyo 5000 oo jirri ayaa u soo jawaabtay Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Muqdisho joogo waa tuugo, dhulka iyo dadkaba waa gadanayaan. Dhaamad ah oo gafa, nin Dhadhaab ka ah xildhibaan ayaa soo dhiibay. Shidanaaba shidan, xataa ma oga kii afka ballaarna maxuu ahaa xamarka hadli jiray. Haddii Ilaahay guroon yahay darba weyne, aniga miniiba halkii la dhaho ma ka hadlaayo. Budka Xasan Sheekhu u wataa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa iska baashaalaya, waxa weeyaa nin caad wax kaloo fiirinaya. Xildhibaanada Cayr iyo kuwa Habargiir oo dhan iyo kuwa Abgaal iyo kuwa kulli waxba ma gartaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajid ka khudbeeyey, dambiilow ahaa inuu masaajid ka khudbeeyo. In masaajid uu khudba ka qaato dembiya, salaad jamco inuu tukado dembiyay ahayd. Inuu yidhaahdo wardaniyow deegaankaaga iyo dadkaaga u tur oo 24 maalmood ha ku burburinina, wuuna habaarayaa, wuuna cuqubaysanayaa. Xasanoo Puntlandka da'weyn, habrihii waa hayseen, xataa habrihii bargo ah waa hayseen. Heesaa loo qaaday, waa laga gabiyey, waa laga hadlay. Puntland maxaa degan? 60,000 oo qof. Beeyaa u baxda, waxba kama helaysid. Fongor waayo, kulligood waa ku cunayaan, waa soo wada jeedaan, jeebkooda ma taaban karta, jeebkaga inay gacanta la galaan maahane. Kulligood waa shaqatag. Maraykan waa ka joogi weyse, Zambiya waa ka joogi weyse, Etoobiya waa ka joogi weyse, meel kasta waa kugu weerarayaan, cid kasta waa kaala jeedaan, xataa habar Hindiya. Kuwaas ayaka oo saa u dagaalamaya magaaladooda far kuma taagi kartid meeshaan. Laakiin waxa waaye markaan leeyahay logisidan qabow, inta carunka cuntay, inta cawska cuntay, xuduud ha loo kala sameeyo, complete lama wada noola karaan. Maxaa yeele riyihiya waxay leeyihiin Xamsow ka hor leexo, haddii Ilaahay kuriya bahalku hana cune. Xamsow ka hor leexo, bahalku hana cune. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinku soo celiyo mar labaad cashar aan ka hadlayay muddo sanad ka hor ah, mar labaadna aan idinkugu soo celiyo oo ah Garacad. Mar labaadaan kugu soo celinayaa: haddii dal dariskaaga ah uu shidaal qoto, dalka dariska la ah uusa shidaal qodan, dalka shidaalka qoto wuxuu gumaysan doonaa dalka aan shidaalka qodan. Haddii dariskaagu uu dekad dhisto, wuxuu gumaysan doonaa kuwa dariska la ahon dekadda dhisan. Kolley Hawiyaa tahay, mar labaadaan kugu soo celinayaa: haddii dalka dariskaaga ah uu shidaal soo qoto, kana uusan shidaal qodanin, kii shidaalka qotaahu midkaan shidaalka qodan weligiis waa gumaysana, waa dhibaatayna. Waa waxa Soomaaliya haysata maanta. Dariskaagu haddii uu qori samaysto qoryo, adiguna haddii Ilaahay ku roon yahay aad daanga samaysatid iyo bur iyo qamadi, ninka qoryaha samaysto wuxuu dhici doonaa beeraha afalatay. Ninbaa dekad samaystay, waa fiirinaysaa. Dekad waxaa la geliyey $100 milyan. Buffer zone in loo samay doono Sacadna isuma sheegin, Sheekhaalna isuma sheegin. Qoorqoorna aragtidaas inuu garan kara ma ogi, mana fahamsanaba, manaba lagu eedeynaya caawa Qoorqoor midaas. Kaabadikaab buu iska leeyahay, waa nin fiican. Hadda anigu waa taageersanahay oday Hawiye Habar Gidir oo Galmudug haysto waaye, waa sharfan yahay, ma haysto isir ahaanna ma necbin, laakiin waagu Farmaajo la socdaan xoogaa diidi jiray. Waxay samaynayaan marka nimankan Majeerteen, nimankan Majeerteen Dirta waa ka adkaadeen, waa soo laba Dir iyo Shiiqaala isdirirtay leeyihiin. Baabuurta iyo ciidankuna waa reer Mahad iyo Cabdi Ciise. Shiiqaal waa lasoo burinaa, Diraa qabsataa laleeyahay. Hawiye waxay isku haystaan Shiiqaal iyo Diraa isdagaalaysa. Dhulkii Galmudugna saasaa lagu qabsanaa, buffer zone Garacadna waa loo samaynaa. Maxaa loo dedejiyey dagaalkan? Hore ada kugu sheegay. Marka dekadda marka ay sameeyeen Sacad ay bilaabeen meeshii la dhihi jiray. Hallow.
Jamaal, waa ku salaam.
Ha, ma ka hadlaysaa?
Ya.
Live aan ku jiraa, moog tahay?
Wallah.
Ka bood haddaad ogeyn, ka bood.
Ma ogi, soo ma soo qabanaya marka.
Waa ku jirtaa haddaa ka hadlaysid. Waxaan ba ka hadlayaa buffer zonekii aan ka hadlooyaa. Dira dagaalka ku jirta lee ma jirtan haa.
Soo gelaya.
Waa lagu maqlaa walaalow.
Hadli karaa?
Waa lagu maqlaa, haa.
Sultan Jamaal, waa ku salaam, ma garatay?
Haye.
Nin yahow, waxaa jira wax la yidhaahdo Soomaalida dad qolo gaara ay sameeyaan qalbi xiran iyo gacmo furan.
Sax.
Annaha gacmo furan oo kugu salaamayaa, qalbiguna waa xiran yahay.
Aad iyo aad.
Hadda wiilkan waxay ahayd Soomaalinimo iyo islaamnimo in loogu istaago.
Sax.
Lama samayna, waxaa la sameeyey nin jeclaysi wax la dhaho, laakiin nin walba oo hawshaas ka shaqeeyey asagay aabba ay leedahay. Waana ku salaamayaa ninka la yidhaahdo Jamaal.
Thank you very much. Sheekhaashay ka hadlaya ku salaamayaa. Waxaan rabaa ninkaas waa nin sheekhaala. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dagaalka ay ka wadaan Majeerteen Garacad soonihiisa wuxuu saameyn doonaa maanta maalin aan ahayn haddii laga fikiri waayo Af Barwaaqo in ay isku dagaalaan oo lasoo dhaafiyo Dir iyo Shiiqaala isdagaala iyadoo laleeyahay. Waa iskoberi ay isticmaalayaan. Dirtu ayadaa iskale dhulkan Puntland ee dekada oo dhan ay Dira iskale, laakiin waa loo yimid, waana lagu habsada, waana laga qaatay, mana lagu ixtiraamo. Dirtu waxay qiimo ku leedahay meelaha Hawiyaha joogaan iyo Dirta waxaa laga qaatay Luuq, Gado inteedu badan ilaa Suufka ayakaa deganaa waa laga qaatay. Ayaka iyo Jajeele iyo waxa deganaa iyo Ujuuraan waa lagala tegey. Wax ka hadlaa miyaa aragtay Bohol Bashiiroo meel cidlaa oo biyo mareenahay taagtaagan yihiin? Dir meel iyo miisaan ku leedahay haddaa maqashid waa meel Hawiye degan yahay. Dhulkan kale waa laga qaatay ilaa soona Kismaayo. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Allahana gaarsiiyo haddii Ilaahay ku reeyay maalin isfahmna anakii Dire kuweenii Hawiyaha sheeganayo, hiraabka sheeganayay ayaa lasoo riixayaa. Waana fiirsanaynaa. Stand up for your right, xaqiina u istaaga. Ogow, haddii banoonigan oo kale ay kugu helaan Majeerteen, bareeg ma kaaga qabanayaan, bal waxay isku diraan Xawaadle iyo Habargidir, Xawaadle iyo Abgaal. Habargidirta xataa mararka ma kala raaci karaan Habargidirta, laakiin Habargidir iyo Abgaal waa isla goobaan. Mursado waa soo afuufeen ina kaba yaroo abti u yihiin. Maalmaha o dhan dhagaxuu sitaa, bac dhagaxa, bac dhagaxa faraqa uga buuxda. Ku tuur, ku tuur, ina kaba yarow hala go'in haddii Ilaahay ku roon yahay. Majeerteenku Mursadaha madaxay ka toogtaan, waxna uma qabtaan. Adiguna waa la go'san tahay. Ceelbur inaan ku murantay ahayd. Nasiib xumada ummadda Hawiye ku dhacday. Example, waxaad la yaabtaan kuu sheegaa. Nin Hawiyaha safray ayadoo dagaalku socda, Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajid Cali Guduud joogo. Waa nin saaxiibkeeya, waa nin qaaliya, waxba dacwo oon qabo. Waxaa la yihahdaa Boos, la yihahdaa Cabdiqaadir Boos. Cabdiqaadir Boos ciddiisa waxay degtaa sida asaga uu cidduu ka soo jeedo, masaajid Cali Guduud ka bilaabo ilaa Ceel Dheer. Ma aadin ina Diyaano u aaday Boosaaso, waa lagu dabaashaa uu leeyahay, meeshan kalena waa laga baxaa. Waa role model ninkaasu, waa nin tolka ah, dadku u hadlaa, afka Hawiyana waa ku hadlaa. Taariikhda 20 sano qabiilkiisii uu ka dhasho Abgaal waa Caysle dhulkoodii oo la xoreynayo ayuu nasiib u yeeshay inuu Soomaaliya tago. Xasan Sheekh Maxamuudna masaajid Caliguud uu joogo, inuu ka daba tago oo mikrofonka qaato uu dhiirigeliyo oo yidhahdo geel ha loo bixiyay ahayd. Laakiin Diyaano waa fiican yahay, Denina ma fiicna. Asagoo le saaxiibkii ayay ku camaajireen meeshii la dhihi jiray Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho qofka Hawiyahahu dhulkiisa oo qurux badan, gabdhihiisaoo qurux badan, xeebtiisaoo qurux badan kuma qanacsana, kuma qanacsana madaxweynihiisoo qurux badan oo Xasan Sheekh Maxamuud ah. Wuxuu ku qanacsan yahay haddii Ilaahay guriya Cabdulla Baaxuurkii ahaa, haddii Ilaahay guriya ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Amuur Amuur Laqi ahaa Cabduule Gaas iyo haddii Ilaahay kuran yahay Deniya wax laga sheegay, kulli waa u mashquulsan yihiin. Ilaa ina Xuseen Cidiid uu gaaro Deni maxaa laga rabaa, isagoo aan garanayn shaqadii aabihiis qabanayay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalayaal, wixiina qurux badane ha idinla qurxoonaadeen. Gabdhaha Hawiyana waxaan leeyahay hooyooyinka ilmihiina bara waxa ilmaha kale la baray si ay idiin anfacaan. Cidna ha dulmanina, laakiin ilmihiina bara qabiilkooda iyo abtirsigooda iyo taariikhda say u socoto, una sheega wixii jiri jiray. Nin Hawiyahaasoo qoraya Siyaad Barre nooga sheekeynaya maanta oo aan garanayn waxa uu ahaa. Mid Hawiyaha ka hadlaya Caliyaro Cali ayaa maanta siyaasi weyn ah oo ka sheekeynaya. Maxaa yeelay Caliyaro Cali waxaa loo soo tuuray in Hawiyuhu isku mashquulo. Laakiin haddaad ka fikiri lahaydeen in aad fahamtaan buffer zoneka Garacad laga samaynayo, Caliyaro Cali kuma inaan mashquuli lahayn. Isku day haddaa Hawiye tahay, isku day haddaa Hawiye tahay inaad adigu wax curisid. Isku day haddaa Hawiye tahay inaad garatid oo dorosta soo socota. Isku day haddaa Hawiye tahay inaad adigu taageertid Xasan Sheekh Maxamuud. Ha kula qurxoonaado xilligan isagaa xilkaaya, ha kula qurxoonaado. Haddii uusan ka darin oo sida hadda uu ku socdo wax ku wada, ha kula qurxoonaado. Ha noqonin mid Puntland iyo Laascaano ugu shaqeeya free, Xasan Sheekh Maxamuudna lacag ka doonaya. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo shaqada ay hayaan Alcadaala iyo dowladdan waan taageersannahay. Waxaan leenahay guuleysta, guul iyo gobonimo idin rajeynayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna Ilaahay ma gablamiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.